Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow Alkhaliij Designs, mar walba kala socotaan cilmiga kombiyuutarka iyo barnaamijyada multimedia. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sida loo abuuro ama loo nashqadeeyo ID card ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si saxaab badan ay ugu faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqotid mar walba daawadaha uray daawada fiidiyooyada aan soo gudbino. Marka ugu horeysa waxaan tegaynaa file ayaan tegaynaa Photoshopka anigoo isticmaalayno file new ayaan leenahay. Kadibna cabir ayaan qaadaysaa ama isticmaali doontaa insha Allah. Oo cabirka waa intiina inji ah ka dirtid waa ka dhigtid, intana waa 3.5, intana joog waxaa ka dhigtay 2, resolutionkana 300. Then create ayaan leedahay. ID cardka waa jiif jiif. Kadibna waxaan doonaynaa loogadii aan ku howlgal lahayn. Kadibna inta ayaad keensanaysaa, Control T ayaa leedahay. Kadibna yaray, kadibna inta gey, kadibna saas usoo bandhig. Kadibna waxaad qoreysaa magacan, waa loo jeedaa, laakiin waxaan rabtaa waa sii nuurinay. Halka sida markaa u qortay, Control A ayaa leedahay. Kadibna meeshan bold blacklist ayaad ka dhigay, farta sizekeeda waxaa ku dareysaa. Kadibna waa sari soo jeed, saaid ay u badan tahay, click click kusii meeshan 30, 28 ka dhig ama 30 ka dhig. Waxaan dii doonaa keliya inaan ku dhibc geeska aan saarno. Kadibna text kale soo dooro, kadibna qoraal kaleeto aa ugu talagashay qor, selectiga ah, Control A dheh, regular dooro. Kadibna size-ka waxaa rabtid ka dhigo, ama 20 ka dhig ama 10 ka dhig. Kadibna soo qabo, geeskaas u dhig. Kadibna click click kusii farta, colorka sii ay ka kooban tahay. Kadibna qaybta kaleeto sii kan, kadibna sax saar. Okay, kadibna meeshan waxaad qoreysaa employee ID. Kadibna Control A dheh, farta waxaad ka dhigaysaa bold ayaad ka dhigay oo italic ah weli. Kadibna size-ka 20 ayaad ka dhigaysaa ama 15, 15. Muhiimadda waxaa waaye cabir go-an inaad qaadatid. Click click kusii meeshan, kadibna colorka ka bedel, colorkan sii, kadibna sax saaro. Halahaana rabtaa xog diyaarsan inaad ku qortid, click kusii halaas. Markaa saas u qortid, kadibna geeska gey. Farta waxaad ka dooranaysaa narrow ama regular aad dooraneynaa. Kadibna colorka waxaad ka dhigay color madow ah. Kadibna okay aad leedahay. Kadibna magacaad qoray, size-ka waxaa ka dhiganaysaa 10 ama 8 aad ka dhigi kartaa, laba dhibcood leh. Kadibna tab leh, qofka magaciisa oo saddexan ayaad qoreysaa. Sidaas markaa u qortid, kadibna enter dheh. Titleka ama ID numberka aad dhigi kartaa adiga. Kadibna laba dhibcood, titleka waxaa waye designer waay qofkani, departmentiga uu ka tirsan yahay. Qaybtaa ka tirsantahay designer, ID numberka. Waxaa la rabaa isku aadan inaad u sameysid. Expire date-ka ayaad qoreysaa. 20-ka bisha 12aad 2021-da. Inta sidaas markaa u qortid, waa kuu dhammaystiran yahay.
Kadib waxaa noo dhiman barcode oo code. Inta badan markii loo aqoonsado waxaa qoraynaa xarfa aan kasoo gaabinay AG designer employee ID number raacsiinay. Markaas automatically qofka xarfooyinka waa la baraa. Kadibna automatically markii kaarka page maxaa laysi qofka loo geynaa ama qaybta kaleete, automatically lagu soo akrinaa. Kadibna weyney, kadibna sax saara, Control T leh. Kadibna shape soo qabso, sidaan u sameey, ku drag garay, Control T leh. Sax saar. Kadibna colorka bedel, logoda colorka ay ka kooban tahay ayaan ka dhigaa. Click meeshaan, click, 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 geeska click, click aa ku siinaysaa. Kadibna Control J dheh, qaybta hoose tag, click, click sii ama U dheh, geeskana click siinaysaa. Kadibna selection ku samee, colorka dooro, xiriis hore usoo bixi, V dooro, saas oo samayn kartaa. Kadibna shape soo qabso, kadibna shapeka inta ku select garay, colorka u bedel. Okay, meeshaan midi kaleete waatana, midana ha suu color waada. Kadibna meeshaan waxaa soo qabsanaysaa shape. Shapeka afarta dhinac ka yaray, kadibna title leh, sawirka Control O dheh, sawirka soo gasho, meesha ku yaala tag. Meeshaana tegaynaa image practical, waa kana sawirka intuu yaalaa, kana this is qayb kaleeto kuu fura, automatically waa fura layerkan qof walba ka furaysaa. Kadibna waa soo drag gareynay, qaybtan kaleeto keen, inta kaleeto ku day, right click leh sawirka, creating outline mask ama create mask. Kadibna Control T leh, xiriis ku weynay. Hadda lama dareemayo inuu wareeg ku jiro. Shapekiisaan tegaynaa, U dheh ama click ku sii, adiga la ismid waaye. Kadib meeshan waxaa ka dhigaysaa color madow, strokegiisana 2 uu yahay ama 5 uu yahay last, ama 3 ama 4, sidaas oo soo bixi karaa. Automatically qofku uu arkaa waxaad tahay warbixintiisa u akhrisaday. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqdid mar walba daawadaha ugu daawada fiidiyooyada aan soo gudbino.